Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ciid wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaari update ugu dambeeya kamaldaariga baan ku siinayaayo. La Liga ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqayo, La Liga is back. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararkii kala iibsigu ciyaartooga. Wallahi Manchester Pogba waa laga qaadan rabaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Barcelona too ka socoto ayaan la yaabanayo, ciyaartooyga dhan abixiraba ka war marka laga reebo in yar mooyaane oo aan caawa magacyadooda kuu sheegi doono. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha taariikhiya recordska xasuusiyay maanta oo kale. Horyaalka Faransiiska waa horyaalkii ugu horeeyey ee sii shaaciyay xagaaga dambe xilliguu ciyaari doono oo xilliga la bilaabayo. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa iyo ciyaaraha warar kale ay ku jiraan Real Madrid oo hanjabaad kale abada usoo marisay Barcelona iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya kamaldaariga. Ciid wanaagsan. Ciid yarnaad naga wareerisay maanta. Niman maanta horta gufurta way ugu kacsan tahay, wallahi billahi nimayo, gufurta aad ay ugu kacsan tahay aniga maanta. Maxay tahay? Dhinacna waa laga ciidaa, dhinacna ma laga ciidaay. Ar Ilaahay amarkiis, ar Soomaali intee la geynaahe? Yaa shimay wax isku waxa weeyaan Soomaali markii waxa weeyaan waxa lagu leeyahay dadka Soomaaliya jooga unbaa ciidooya mooyaane kulahaa dibaddaas ilmahayna Yurubta jiray iyo qolyaha Yurubta ku maqan oo dhan, Soomaali wixii sheegta Yurub jira iyo walaa Sacuudi oo lagama ciidin baa la leeyahay. Marka wallaahi nin yaho waabaad naga wareeriseen geed Ilaahay. Ama mida kale Sacuudi oo adiga horta fiiri, Sacuudi waxaan ku weydiinayaa, annaga micnaha wax mana laga arka miya? Annaga wabataan soo sheegnay, ciidiyaan aragnay, gobol heblo waa laga arkay, magaalo heblo waa laga arkay aan baleenahaye. Ee Sacuudi oo anagu maxaa isku kabmanihi miya macnaha? Ya oo idinka waa taan kabtiina gashannahay oo sanad walba idin raacno oo Sacuudigii waa sheegay oo Sacuudigii waa sheegay. Way midda kale, muddo dheer kadib baa laleeyahay Soomaaliya oo ku yani ku ciida yani Sacuudiyan ciideyn. Ya waa markii ugu horeysay Soomaaliya Sacuudiya ciidi jirtay. Sacuudiya naga daa ciyaarta yaa akhay, Sacuudiyow, Sacuudi naga daa ciyaarta, annaga ahna wareerin. Sacuudiyow, anaga ku kabaan nahay, waa ku raacsannahay. Hal mar xataa manugu qaadanaysa miya micnaha? Hal mar xataa manugu qaadanaysa dadkan soo sheegayo micnaha waxaa miya galab galab miya iyaga micnaha? Ya dadkan Soomaaliya kasoo sheegaya ciid yaa la arkay galab galab yaa micnaha mataqaana waxa waa ya waxa weeyaan xer cimaamadu yani waxa xer maaha miya? Ama waxa weeyaan aragtidooda waa aragti buluketi miya? Wala inaan buluketina le noo sheegteen Sacuudiyow, ha inay Soomaali buluketi tahay bisaad ii sheegteen adiga. Yaxbada kufurta kugu kacdabe ee maxaa dhacay? Waan isla soo wada soonneen. Haddana waxaa lagu leeyahay inta ma laga soono, intan waa laga ciidooya, xagga waa mala soono, beriyaa la sooma. Calaa xaal qolyaha kaloo maanta idinkana kusoo biira beri ciidda, beri ciiddii kala waaye. Laba ciid ha noqoto geede. Ilaahay amarkiis. War anigu qudheydu xataa suxuurteedii waa cunay xalay. Anoo suxuurta cunaya waxaa la yidhi aye waa la soo sheegay ciid waaye. Ya ciid miyaha mara horta Sacuudi kusoo dhacay. Sacuudi asagana mila qaba arrintan? Waxaa la yidhi Sacuudi waa kula qaba arrintan, mana ila qaba Sacuudi. Aniga saaka hobseedan oo dhex joogaan is arkay marka. Laakiin waa ciidi aniga waa kolba dadkii dhinac ka raacay, ciideedina waa qaatay kolley. Laakiin Sacuudi, Sacuudiyow, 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 sayn oo dhan annaga Rasuulka sal ly slam baa idin kaa dardaarmay, yiri Carabtu jeclaada, dhowr waxyaabood carabku jeclaada, ilin carab anaa kasoo jeeda yiri. Saasa idinku cimaamadoynaa mooyaane carabay carabay cimaamadiinu maanta cimaamad maanu lahayn maanta. Ha annagaad na daysa waxa weeyaan waxaad tirahdeen goonu ciida har Soomaali baa laga ciidaya. War waxaas iska daa inay yirahdeen ka war. War Sacuudi keligiis baan xataa Qadar naguma raacinba. War carabayniyo isku kabmani hadda kadib micnaha kabtiinaan gashan jirnay kowdhe isku kabmanihi. Ramadaan kalena noo balana iyo ciidda kale ee kolba ciidan le lagu murmaan malaynaya. Ar anagana kab weynaan gashana ka war, adduunka dhan ba laga ciido ka war, anagana waa iska ciidna ka war. Cimaamadaas yaaba haysan karaba. Kolba Sacuudigu waxay leeyihin kuwan waa sifla boodlayaal. Bal caawiyo ciyaari baan eegi doonaayo. Yaa maanta hobseedka anaga maana lagu dayay mise? War horta bisha lagu kala baxayaaye, cabada bisha ma weyn tahay? Bisha fiiriya, kuwa maanta hobseedka ku dhacay mise annaga ku dhacna hobseedka? Yaa bal bisha hala fiiriya ku ciidiyaan ka mid ahay. Bisha macaawo maxay leedahay? Bal waayahayo gufurtaysan kuu kici Maxamedow, waayaan warkaaga iska daldalaniyo waayahayo waayahay. Caawi ciyaaraha waxaa ka mid a Spanish La Liga ayaa la xaqiijiyay in laysu soo laabanayo 8-da bisha Juun. War cad wa ma lagu laabanayo aa la leeyahay ma ahan. Beri dhan waxaan idinku wada mataqaanaa aa la sheegoyaa, aa la dhahayay.
Laga yaabaabay ahayd. Warka waa cad yahay. La Liga waxaa la ciyaaraya 8da bisha Juun baa la ciyaarayayo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Spanarka ayaa maanta ku dhawaaqay in 8da Juun ciyaaraha lasoo laabanayo. Sevilla bas baa ciyaaraha lagu furi doonaa. La Liga waxaa u qorshaysay 12ka Juun baa u qorshaysay in ciyaaruhu bilaabaan, laakiin hadda 8daba ra-iisul wasaare wuxuu Premier waa bilaaban kartiin. Marka La Ligu waa warkiis waa cad yahay, laakiin Premier League aan la isku dhagan yahayo, ciyaartoygii ma ciyaari karna iyo muddo rasmi aan loo hayn. Laakiin La Ligu dowladdu waxay tiri ciyaara, ciyaarina wad wadan kartaan, inkastoo xataa dowladda Ingiriisku ay fasaxday ciyaara in la ciyaaro, nimankana ku dhagan geedka. Marka La Ligu waxaa la bilaabaya, dib loo ciyaaraya 8da bisha Juun. Marka waa kaayo Real Madrid iyo Barcelona buu sanadkan La Liga tartan adag u dhexeeyayo, aad la isugu hayaa. Waxaan arkaya Vinicius Junior oo dhahaya sanadkan waa inaan taageerayaasheena u keenaa wuri La Liga, baryahan wax ma hayaan buri, waa inaan La Liga sanadkan waa inaan ugu guuleysanaa wuri, sababta taageerayaasheena darteed buu yiri micnaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay, isagoo Champions ka hadlay, wuxuu yiri mataqaanaa waxaanu nahay Madrid, waynu samayn karnaa inaan comeback samayno, inaan Man City ka soo laabano waynu awoodnaa, maxaa yeelay waxaanu nahay Real Madrid buu leeyahay. Vinicius Barcelona iyo Man City ba caawa digniin cad buu u diray, wuxuu leeyahay La Liga waan u soconnaa inaan qaadna sanadkan. Sidoo kalena Champions League laguma haysta buu leeyahay, annagu Madrid baan u nahay inaanu soo laabano weeyaan. Caawiyo ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah 5 sano baa laga joogaa caawo kale markii Jurgen Klopp uu macsalaameyay kooxda Dortmund. Ismaanu dhahayn Klopp ayaa sancimad u yeelan doona markuu Liverpool qabanay. Waxaan isla Klopp iyo Liverpool oo yaa waa isku wareeri doonaa baan islaa, laakiin Liverpool uu shiday ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Ninkan waxaan islahaa inuu tababaro weyn ahaa waan ogaa, laakiin Liverpool markuu tago waxaan tiraa wallahi ninkan kolba meeshuu kusii fashilmi lahaa buu gaaray. Laakiin Liverpool markii dambe waa caqlaystay. Markaas Liverpool dhoohamayd ma Liverpool wax gadan jirtay, hadday weynka noqotay wax gadanaysaay, xabad xabad Van Dijk keen, Alisson keen, Campbell keen, baryahan dambe ay roonaatay. Meeshay 10 nin soo gadan jireen, 60 milyan kusoo gadan jireen 10 nin. Markaas yaa kolley hadda kolley 5 sano baa laga joogaa caawa markoo kale, markii oo kale weeyaan nin caawo kale markii Klopp uu macsalaamiyey kuwa ka ah Dortmund oo xataa weliba waxa uu misan caawa ciyaaraha horyaalka Faransiiska waxa uu shaaciyay xilli ciyaareedka dambe goortuu bilaabayo. Macnaa idinku waxay ku wareersantihiin miya xilli ciyaareedkan dhameel idinka karleeyahay Soomaaliya League oo Serie A oo Premier League dhameel idinka leeyahay Soomahan? Faransiis wuxuu ku leeyahay horyaalkayga xilli ciyaareedka dambe wuxuu furmayaa 22 Agosto. Xilli ciyaareedka 2020 2020 way xaqiijiyeen horyaalka wadanka Faransiiska. Waxay leeyihiin waxaa la ciyaaraya 22ka Agosto, inkastoo UEFA laga sugayo xiliyadan ciyaaraha Yurub dhan ay soo laabanayaan, laakiin Faransiis waxay leeyihiin anaga 22 Agosto diyaara unahay xilli ciyaareedka cusub inaan bilaawno. Horyaalkii horena waxaa lagu kala baxay, waa la joojiyey gabi ahaan oo bishii baa la siiyey. Marka Faransiis warkiisa waa cad yahay. Wow, caawo kale AC Milan ayay ku beegan tahay habeenkeediio markii Milan ugu dambeysay inay ku guuleysatay tartan Yurub ah ayaa caawo ay oo kale ay tahay, oo waxay caawo ka 2007dii markii Milan ay 2 gool iyo gool ku garaacday Liverpool kana aarsatay markii Pippo Inzaghi uu laba gool dhaliyo, Kuyt baa hal mar dambe soo celiyo. Kaka ayaa sanadkaas qaaday goolintii ciyaaraha Champions League oo Milanna 10 gool buu ku qaaday, oo Crouch iyo Nistelrooy iyo Morientes iyo Drogba iyo Raul iyo Saha iyo Pizarro iyo Inzaghi iyo Villa iyo Totti iyo Rooney buu ku garaacay. Weliba sanadkaas Milan bay ka ahayd oo maxaad ka qaban kartaa Dida iyo Oddo iyo Nesta iyo Maldini iyo Jankulovski iyo Pirlo iyo Gattuso iyo Ambrosini baa ciyaarayo. Weerarkana waa lagu kakeynay, lagu sidrofaynay oo lagu insaajiyeynayo. Biba baa ciyaaray afka hore. Ya bal caawayo cayaaraha sidoo kale waxaa ka mid a marka odayaashii Milan ahaa waa markay ku guuleysteen. Oh, muuqaalka cusub ee Pierre Aubameyang hal la soo dhaweeyaa. Waa baryahan guryaha soo bedelo, ciyaartoy si karantiin ugu jireen, iyagoo nooc bunuuc bay soo baxayaane. Adaan waad aragteen, Mani Firmino waad aragteen, haddana waa kala lagu leeyahay. Bal iga fiiriya ninkii Aubameyang ahaa, yaa muxuu shariinkiis miyaa wax uu ka bedelay ninka? Bal Aubameyang waa kaa tababar kusoo laabtay. Caawa iyo cayaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah Xavi Hernandez ayaa caawa kale la macsalaamay. Barca ay macsalaamaysay muddo 5 sano ka hor bay maanta oo kale bay ahayd, 5 sano ka hor markii Barca ay macsalaamaysay odaygii Bruniga socod ku ciyaaray maqaar halkaas laga gaaray meelaha Bruni la ororday, micnaha inta Bruni la yisa inta layiri aloo soconaya, micnaha iska socdaa orod badan la ordayso, macnaha maqaarka socod lagu ciyaaro, macnaha iska toor xumadaas maxaad garab ku haysataa? Waa Hernandez Xavi, laacib weyn buu ahaaye. 5 sano baa laga jooga caawa markii Barcelona ay ciyaartooyga karu macsalaameeyeen. Ilaa hadda wuxuu u dhibaatoonayaan Xavi, Iniesta bedelkooda u dhibaatoonayaan. Macnaha nimanka muxuu warisiin aad leedahay Xavi, Iniesta raggii badel lahaa leeyahay ilmooda jeejeysanaya ku keeneen. Dejan waa iska dawar wareegana habeenkii dhan, waxaad leedahay ari meel lagu xiriyaad leedahay, iyo cunugii kale muxuu ahaa Arthur, habeenkana saan isaga dawar wareeganaya. Baruna wareeg u baahan iska wareeganaya ka war. War hana waalina, raggaas kabtooda lama gishan karaye. Waxaa kaloo ugu miisan caawa iyo cayaaraha Coutinho waxa uu ahaa ninka tartan kasta gool ka soo dhaliyay. Bal waynu arki doonaa sanadka dambe meeshuu aado iyo tartanku gool ka dhaliyo. Waxa uu gool ka soo dhaliyay Copa de Brasil, wuxuu gool ka dhaliyay Serie A Brazil, wuxuu gool ka dhaliyay Serie A Talyaaniga, La Liga uu gool ka dhaliyay, oo Del Rey uu gool ka dhaliyay, oo Premier League uu gool ka dhaliyay, oo La Liga uu ka dhaliyay, oo FA Cup uu ka dhaliyay, oo Bundesliga buu ka dhaliyay. Kolley yaa boqol boqol inuu ka dhaliya laga yaabo intuusan bixin ba xataa. Waxaa kaloo misan ciyaaraha caawa 2001-dii toddobaadkan oo kale Bayern Munchen ayaa ku guuleystay Champions League ugu horeeyay muddo 25 sano ah. Oliver Kahn oo ahaa goolhayihii Bayern Munchen ayaa habeenkaas saddex darbajisaa badbaadiyey, oo yacni saddex rigoor qabtay, oo waxaanu noqday goolhayihii ugu horeeyey ee loo doortay final Champions League man of the match ka ciyaarta, yacni ninka ugu fiican ciyaarta baa loo doortayo. Munchen buu u geliyay horyaalkooda ugu horeeyay gacanta 25 sano. Waa Champions League ugu horeeyay muddo 25 sano bay ahayd markaa ay qaadayeen, waxay ahayd 2001-dii. Waa markay Arsenal tiri "Wenger out, Wenger out" yiraahdeen ba Unai loo keenay toddobaadkan oo kale 2018-dii. Unai Emery baa noqday macallin kooxda Arsenal 18 bilood kadibna waa la raacday. Waxaa kaloo ugu misan caawa ciyaaraha wararka baanu eegi doonaa markaan xusuusa ayaa taariikhaha ku dhaafnay. Barcelona waxaa la sheegay dhammaan badanaa ciyaartoygooda dhan sanadkan way iibinayaan, qaar qaarna ciyaartooy kusoo bedelinayaan bis marka laga reebo Messi iyo shan ciyaartoy oo kale ah. Koox dhan oo Barcelona dhan ayaa wax laga dhigi rabaa mataqaanaa, qaarna waa la iibin rabaa, qaarna ciyaartooy lagu soo bedelan rabaa. Barcelona waxay ku jirtaa marxalad adag bay ku jirtaa lagu leeyahayo, oo adduunku waxaa ka jira dhibaatooyin dhaqaale baa ka jira. Sidaas daraadeed Barcelona lix nin marka laga reebo inta kale suuqay u saaran yihiin, qaarna ciyaartooy kusoo bedelan rabaan, arkan iga bedelo, arkan kan iga bedelo, iyo qaar layska iibinayaba guud ahaanba. Hadda waxaa la ogaaday lixda ciyaartooy Barsha aysan taaban doonin waxaa kamid ah Messi, Antoine Griezmann, Gerard Piqué, Frenkie de Jong, Marc Andre Stegen, Ansu Fati. Intaas mooyaane inta kale ha ka baxaan. Suarez ornaas ka baxa, muxuu meesha qabanaya? Dhammaantood waa wada iib baa leeyahay, waxaa lagu soo bedelanaya ama taas baa loo iibinayaa. War yaab leh ayaa meesha ka socda. Ebela Barcelona maalin dhaweyd waxaa lagu caynayay inay safkeedu yar yahay, tira yar yahay, micnaha Barsha ma haysto koox u kala go'omata ma haysto, yani koox u kala go'anta, yani u kala dhig, yani isu dhigma, yani koox dooqyo badan ma laha. Waa tuu Rakitic dhahay annaga waxa ma haysano, dad badan ma haysano uu lahaa. Marka Barcelona iidaaba dad yar lagu eedeynayo, ciyaartooy fiican oo keedka marka kasoo kacaan ciyaarta wax ka bedeli kara lahayne ayaa waxaa lagu leeyahay lixdaas marka laga reebo inta kale banaankay yaalaan. Ar warka yaa badanaa caawiyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaa kamid ah Manchester, ninka u ciyaara Paul Pogba waxaa laga yaabaa inuu sanadkan Juventus aado, sababtoo ah wakiilkiisa Mino Raiola ayaa haddaba telefoonka waca Juve. "Hello Juve," waxaan uu halkaa ka bilaabay wadahadalada ciyaartooygu halkaa ugu marayo. Pogba ayaa cajuusta usoo ciyaaray intuu udhexaysay 2012-dii ilaa iyo 2016. Hadda waxay wararku leeyihiin waxa uu Raiola la xiriiray kooxdiisii hore ninkan Talyaaniga, waxaana hadda Juventus Raiola u socda wadahadalla lagu leeyahay. Marka Paul inuu baxaa suurtagal weyna. Aguero Man City kama tegi doono ilaa ay sanada 2021. Waxaa sidaas sheegay wakiilka ciyaartooyga Kun Aguero. Waxaanu leeyahay Aguero kama baxaya Man City ilaa 2021-ka, kadib wixii dhaca waan arki doonaa buu leeyahay. Kun Aguero waa ninka xilli ciyaareedka Man City u dhaliyay 23 gool, 30 gool, yacni 30 ciyaar uu ciyaaray, waana ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxdan. Marka Aguero ilaa 2021 la gaarayo marna ma bixi doono. Juventus waxaa la sheegay Haaland in isha xagaaga dambe doonaysa inay qaadato, bal sanad ciyaareedkan waxay soo dhudhuujin doontaa baa leeyahay inay qaadato ciyaartooyga Milik ee Napoli u ciyaara. Marka Juve ayaa aad u xiiseynaysa lagu leeyahay weeraryahanka Borussia Dortmund, laakiin xilli ciyaareedka soo socda ma ahan, waa xagaaga dambe ayay doonaysa xilli ciyaareedka dambe inay qaadato weeraryahanka Dortmund, balse xilli ciyaareedkan waxay doonayaan bal leeyahay weeraryahanka Napoli ninka lagu magacaabo Milik in weerarkeeda ay ku xoojiyaan. Manchester United waxaa la sheegay tartanka ay ku jirtay ee Sancho inay kusoo bireen kooxda Bayern Munchen. Labada kooxood ee weyn baa ku tartamaya ciyaartooga Sancho. Sanad ciyaareedkan caadi maan u hayn, 14 gool buu dhaliyay, 15na waa caawiyo. Waxaa la sheegayaa Bayern Munchen hadda usoo jeestay ninkan. Marka wallahi Bayern haddii arrintaas soo gasho wareer waa ileen ciyaartooy kastoo Jarmalka madaxa kasoo taago horyaalkiisa Bayern loo qaadan jirtaba. Simeone waxa uu doonaya in Partey sii ceshto xilli kooxo badan oo Premier League lala xiriirinayo ciyaartooga City, Manchester iyo Arsenal kuwa kale ay ku jiraan. Hadda Partey ma doonayo baa leeyahay inuu iibiyo ninka la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Simeone. Ciyaartoogu ayaa waxaa bandhig fiican uu sameeyay labadii ciyaarood Liverpool Champions League looga reebay. Inter Milan waxaa la sheegay inay diiday iibka ciyaartooga lagu magacaabo ninka la yiraahdo Mauro Icardi. Lacagihii shalay ay PSG doonaysa inay ku qaadatay ninka kan waa la soo diiday. Inter waxay doonaysaa in ciyaartooga lagu iibsado lacago 62 milyan ah, halkuwa ay doonayaan 54 milyan. Waxay doonayaan PSG inay ciyaartooga ceshato, kaasoo xilli ciyaareedka 12 gool u dhaliyay 20 ciyaarood uu Ligue 1 u ciyaaray. Marka waxay leedahay lacagta soo badiya. Giggs waxa uu sheegay in ciyaartoygii ugu fiicnaa uu kasoo garab ciyaaray ay hayeen Cristiano Ronaldo iyo Paul Scholes. Inkastoo ogtahay Giggs inuu kasoo garab ciyaaray waqtigiisa Manchester ciyaartoy waaweyn, haddase waxa ay ahayd go'aan yaab leh markuu doortay laba ciyaartoy oo ah kuwii ugu soo garab ciyaaray isagoo ugu fiicnaa. Wuxuu leeyahay labada ciyaartoy ugu fiicnaan kasoo garab ciyaaray ee saaxiibo isku kooxda aan ahayn waa Cristiano iyo Scholes buu ku leeyahay. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha la kulan wiilka lagu magacaabo Francisco Trincão.
Waa wiil 20 jira oo Barca u gadan, xilli ciyaareedkan soo socda ayuu ku biirayaa. Waa wiil 20 jira, wuxuu ku ciyaaray lugta bidix, lugta midigna xataa uu ku garaaci karaa lagu leeyahay kubadda. Waa wiil Portugaala, laakiin Messi uu ka garab ciyaari doonaa, balse ogow isagu ninkuu ku dayda waa Cristiano Ronaldo. Haddaba ninkaas uu Barca usoo socda lagu leeyahayo, Tarinko wiil caadi ma ahna lagu leeyahay, waa wiil Barca u gadano. Haddaba ninkan iska ogow, riyadiisu waxay tahay inuu maalin maalmaha kamid Premier League ka ciyaaro bay ahaydoo. Wuxuu leeyahay qaab ciyaareedka Messi, sida Messi oo kale ayuu qaabkiisa yahay, oo weerarka uu Messi sida ugu ciyaaro oo kale ayuu ka ciyaari karaa. Meel walba oo sida Messi oo kale uu ka ciyaari karo ayuu ka ciyaarayaa. Saddexda afka hore ayuu ka mid noqon karaa ninkan. Sidoo kale styleka odaygu wuu leeyahay lagu leeyahay, laakiin Ronaldo buu ku daydaa lagu leeyahay. Tarinko waa wiilka Barca u imaan doona July 1. Wiilkan Portugal weeyaan, odagu Ronaldo ka dambeeya, laakiin Messi buu ka garab ciyaari doonaayo. Waa wiil aan caadi ahayn baa lagu leeyahayo, khatar badan. Xilli ciyaareedku waxa uu soo dhaliyay lix gool, afar baan uu caawiyay. Waa 20 jirba. Waxaa kaloo miisan caawiyo ciyaaraha. Nicolas Tagliafico waxaa la sheegay in uu doonay inuu Arsenal ku biiro xilli ciyaareedkan. Arteta baa doonaya ciyaartooyga kan ay kasoo ciyaareen, raba inuu kooxda ka baxo. 20 milyan baana ciyaartooygu bartilmaameed ugu yahay Arsenal. Chelsea, Barcelona, Atletico Madrid baa doondoonaya 27 jirkan, balse ciyaartooyga ayaa diyaar u ah inuu Arsenal ku biiro oo uu ka tago kooxda Ajax. Ugu dambeyntiina Götze waxa uu ahaa ninkii World Cup ka qaaday Messi. Ilaa hadda Messi taageerayaashiis waxay leeyihiin
Jarmal naga habaarsan iyo Jarmal naga habaarsan mooyaane. Saacaddan odaga banooniga Maxamed Qadar maxaa isdhahay mataqaanaa? Banooniga si loo aariyey kii ugu fiicnaa uu noqon lahaa, ha saasuu noqon lahaa, laakiin koob adduun Messi ka maqan. Ilaahay wuxuu yidhahdaa Maradona iyo maxaa la yidhahdaa Pele koob adduun way haystaa, laakiin Messi koob adduun ma haysto. Balse Messi oo abaalmarino badan haysto, koob adduun haysan lahaya,
maalintii Kamaldaari Arya lagu shubay kii ugu fiicnaa buu ahaa lahaa. Ninkan baa gafiya Götze, maalintuu gafiyo isaguna dhumay. Inkaar odaga haysatee Götze. Bayern Munchen way ku dhawaaqday caawa, yani aan raahday Bayern Munchen, yani ciyaartooyga Jarmalka way ku dhawaaqeen kooxdiisa Dortmund inuu kooxda ka tagayo, oo caawa director kooxda Dortmund wuxuu xaqiijiyay Götze inuu kooxda ka tagi doono xilli ciyaareedkan, walibana uu si free ugu bixi karo. Haddaba Milan iyo Lazio Roma ayaa doondoonaya. Marka waxay kooxdu cadeysay, Dortmund directorkoodu cadeeyay in Götze uu bixi doono xilli ciyaareedkan oo uu free kooxda ka yahay. Marka waa Götzegii koob adduun gool ka dhaliyay wadiyaa aasaas u dhumay ka war. Baroni nacal abuug waaye. Götze yaaba hadda sheegi kara, yaaba rabe iyo Götze Everton iyo ka ciyaaraya Southampton la adab arki doontida iska aamu. Marka hadda Milan iyo waxaa doondoonaya Roma. Marka Götze way ku dhawaaqday Dortmund inay fasaxayso. Odagu ka inkaarsaday, inkaar hela buu noqday, waa kaa wixii markaas ka dambeeyay lugta waa u toosilaaday. Bruni waa kedleeb iska noqdayo. Caawiyo ciyaari waa naga intaa. Kolley kuwa maanta ciidayna habeen wacan oo ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Kuwa maanta ciidayna idinkana ciid wanaagsan, ha la wada ciido. Yaa Soomaaliyaan aniga ma wax isku raaci jirnay markii horeba. Waxay ku leeyihin qaarkood annaga dibadaasaan joognaa, Soomaaliya ku kabaniyo ku leeyihin ka war. Oo Sacuudiya dadka reer qaad ebel baan Sacuudiga ku kabahaynaha nimankaas waa dadkii aan ku tiirsanaan jirnaye, bal sanadkan waa kaa. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.